Laba wiil oo yaryar ayaa si kama ah kubad uga soo tuuray daaqada baska. Haweeney waddada maraysay ayaa si lama filaan ah kubaddii dib ugu soo laaday. Kadib waxay isku geysay awooddeeda mar kale, kubad kale ayay si sax ah ugu laaday daaqada baska gudihiisa. Dhacdadan waxaa goobjoog u ahaa tababare kubadda cagta ah. Wuxuu markiiba haweeneyda ku casuumay inay kooxdiisa kusoo biirto oo ay noqoto caawiye tababare, mushaharkana waa laga wada hadli karaa. Haweeneydu markii hore waxay damacday inay diido, laakiin waxay tiiga ka aragtay in kooxdii shaqada ka eriday ay ku guulaysteen horyaalka. Tani waxay isla markiiba kicisay dareenkeeda dagaal, waxayna aqbashay dalabkii tababaraha iyadoo sheegtay inaysan qaadan doonin hal senti. Waxaa soo baxday in haweeneydan ay tahay halyeeyad kubadda cagta adduunka ah, taas oo si fudud gool uga dhalin kartaa hal laad oo keliya. Laakiin xilli ay u hogaaminaysay kooxdeeda koobka adduunka, waxay ogaatay inay uur leedahay, waana inay isaga baxdo tartanka. 5 sano kadib, haweeneydu weli kama aysan tanaasulin riyadeedii horyaalka. Waxay u shaqaynaysay caawiye tababare kooxda ninkeeda, iyada oo rajaynaysa inay buuxiso booskii ka banaanaa ee koobkaas. Shaqadeedii adkayd way miro dhalisay, kooxdu waxay si dhaqso ah u gaartay finalka. Markii ay doonaysay inay warkan farxadda leh la wadaagto ninkeeda, waxay aragtay isaga oo la socda naag kale, wuxuuna shaqada ka ceyriyey isla goobtii. Wuxuu xitaa sheegay inuu doonayo inuu furo xaaskiisa oo uu ugu yeeray habar duqowday. Haweeneydu waxay xasuusisay wax walba oo ay u hurtay kooxda, balse ninku wuxuu ku andacooday in guusha kooxda ay tahay xeeladihiisa, wuxuuna ku yidhi, "Iska tag meesha." Iyadoo caraysan markii ay garoonka ka baxaysay, waxay la kulantay tababarihii hore. Wuxuu ku casuumay inay kooxdiisa kusoo biirto si ay uga aarsato ninkeedii hore, wayna aqbashay. Maalintii xigtay waxay tagtay kooxda cusub, laakiin ciyaartoydu markii ay arkeen in tababaruhu keenay qof laga soo eriyey koox kale, shaki ayay geliyeen awoodeeda. Si ay u qanciso, waxay dalbatay loox leh saddex dalool. Si fudud ayay kubadda u dhex marisay daloolka, balse ciyaartoydu ma qancin, iyagoo sheegay in dalooladu aad u waaweyn yihiin. Haweeneydu way dhoola cadaysay, waxayna dalbatay in looxa dib loo celiyo 10 mitir. Hal laad ayay kubadda ku dhex marisay, laakiin weli ciyaartoydu waxay yidhaahdeen waa nasiib. Kadib waxay amartay in 50 mitir dib loo celiyo. Markan waxay samaysay laad maqas cajiib ah, kubaddana waxay dhex martay daloolkii ugu yaraa. Ciyaartoydii way wada qanceen. Bil kadib, kooxdan liidatay waxay isku beddeshay mid awood badan, waxayna gaareen nusdhamaadka. Dhanka kale, kooxda ninkeedii hore waxay gashay kaalinta ugu hoosaysa. Maalgashadayaashu way caroodeen, waxayna ugu hanjabeen inay dhaqaalaha ka goosan doonaan haddii uusan guul keenin. Ninku markii uu arkay joornaal dhulka yaala, wuxuu naxdin ku ogaaday in tababaraha kooxda guulaha gaaraysa ay tahay xaaskiisa hore. Wuxuu go'aansaday inuu dib u soo celiyo. Wuxuu u tagay isagoo ay la socoto naagtiisii kale, wuxuuna si kibir leh u weydiistay raaligelin. Haweeneydu waxay u sheegtay inuu iska tago. Ninku wuu carooday, wuuna isaga tegay. Nusdhamaadkii, kooxda haweeneydu waxay ku badiyeen 4-1, halka kooxda ninka looga badiyey 0-7. Maalgashadayaashii way caroodeen, ninkii dharbaaxo ayay ku dhufteen, waxayna ku dhawaaqeen inay dhaqaalaha joojiyeen. Ninku wuxuu eedda dusha u saaray haweeneyda. Wuxuu la heshiiyey shaqaale ka tirsan kooxdeeda, wuxuuna u ballanqaaday $500,000 haddii uu usoo xado xeeladaha kooxda haweeneyda. Maalintii finalka, kooxda haweeneydu waxay wajaheen koox awood badan. 5 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta, gool ayay dhaliyeen, laakiin waxa xigay ayaa ahaa mid naxdin leh. Kooxda kale ayaa fahamtay xeeladahoodii, waxayna dhaliyeen afar gool oo xiriir ah. Haweeneydu waxay garatay in xogtooda la xaday, sidaas darteed waxay beddeshay qaab ciyaareedka. Weerar culus ayay qaadeen. Kabtanka kooxda kale markuu arkay khatarta, wuxuu amar ku bixiyey in la dhaawaco ciyaartoyda. Tababaraha ayaa garsooraha la hadlay, balse kaarka jaalaha ah ayaa la siiyey. Kooxda kale waxay sii wadeen ciyaarta wasakhda ah, waxayna si xun u dhaawaceen mid ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ah. Garsooraha ayaa ugu dambayn siifiga yeeriyey. Ciyaartoydii dhaawacantay sariir ayaa lagu qaaday. Kooxda ma haysan ciyaartoy bedel ah, waxaana harsanaa 9 daqiiqo oo keliya. Markii rajada la dhigay, tababaraha ayaa soo jeediyey in haweeneydu ay garoonka soo gasho. Way aqbashay, inkasta oo kooxda kale ay ku maadaysteen dadeeda, laakiin ilbiriqsigii xigay waxay samaysay laad la yaab leh, goolna way dhalisay.